Iyadoo aynu ognahay inay weli ka taagan tahay gudaha dalka Maraykanka dhibaatadii ka dhalatay go-aankii maxkamadda sare ay ku diiday gebi ahaanba dumarku inay carruurta iska soo ridi karaan, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu shir fogaan aragga la qaatay 10 ka mid a guddoomiyeyaasha gobollada oo kasoo jeeda xisbigiisa Dimuqraadiga. Goboladan iyo madaxweynaha ayaa isku raacay inaan la hirgelin go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare, la isna dhiibin, dagaalkuna uu yahay mid bilow ah. Waxa uu madaxweynuhu guddoomiyeyaasha gobolladooda uga digay in haddii bisha 11aad doorashada markii la gaaro xisbiga Republicanka la wareegaan aqlabiyadda labada aqal, gebi ahaanba dalka Maraykanka laga mamnuuci doono inay dumarku carruurta iska soo ridaan, dumar badanna ay noqdaan kuwo ku khasban in nimankii kufsada carruurtooda ay dhalaan. Waxaase jira guddoomiyeyaal ka dagaalamay. Kan waa guddoomiyaha gobolka New Jersey oo saxiixaya sharci ogolaanaya in dumarka dalka Maraykanka ku nool oo dhammi gobolkiisa ay iman karaan, carruurtana iska soo daadan karaan. Guddoomiyaha Florida ayaa ah guddoomiyaha keliya diidan arrintan kana soo jeeda xisbiga Republicanka ah. Waxa uu sheegay guddoomiyahaasu inay jiraan dumar uu xanuun ku hayo uurka ay leeyihiin, sidaa dartiisna gobolkiisu waqti xaadirkan aanu diyaar u ahayn inuu arrintaa meesha ka saaro. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa meelmarinteedu mid aada u adag, maadaama dumarka Maraykanku ay ahaayeen kuwa caadaystay inay carruurta iska soo daadiyaan waqti dheer. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xisbigiisu ku eedeynayaan inaanu arrintan uga dagaalamin sidii looga baahnaa. Waxaa jira in ka badan 16 gobol oo ilaa hadda ogolaaday inay maxkamadda sare go-aankeeda meel mariyaan. Waa go-aankii labaad oo Dimuqraadiga lagaga adkaanayo muddo 2 toddobaada gudahood. Waxaynu ognahay in hal maalin oo keliya u dhexaysay labada go-aan ee maxkamadda sare qaadatay, inagoo og inay maxkamadda sare Maraykanka u badan yihiin xisbiga Republicanka ahi. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore, lix ka midana waa Republican, halka Dimuqraadigu ay ku leeyihiin saddex oo keliya, weliba mid loo dhaariyay xilka maalinimadii shalay ahayd. Garsoorayaasha Dimuqraadiga ayaa ah kuwa markasta laga adkaado maadaama laga tira badan yahay.